بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. شروط الجمعة ستة. شروط الجمعة ستة. أن تكون كلها في وقت الظهر. Shuruuduljumucati, jumcada shuruudaheegu, sitatun, lix weeyaan. Lix shardi oo jumcadu ay leedahay ayuu sheekhu halkan ku taabanayaa. An takuuna, waa inay tahay, kulluhaa, gebi ahaanteedu, fii waqti duhri, xilliga duhurka waa inay tahay. Wa an tuqaama, waa in la oogo, fii khidati lbeledi, waddan khidaysan ama la dhisay dhexdiisa waa in lagu tukado. Wa an tusallaa, waa in la oogo, jamaacatan, jamaaco iyo jamac waa in lagu oogo. Wa an yakuunuu, waa inay yihiin, 40, 40 waa inay yihiin jamcuna, axraaran, wada xor ah, dukuuran, wada lab, baaligiina, wada qaangaadh ah, mustawdiniina, wada mustawdin ah oo ka wadan yeeshay halkay joogaan, niman ka wada wadan yeeshay. Wa anlaa tasbiqahaa, waa inayna ka horayn, walaa tuqaarinahaa, ayna la xidhiidhsan, jumucatun, jumco kalena waa inayna kana horaynna lana xidhiidhsaninna, fii tilka albeledi, magaalada jumco la xidhiidhsatay iyo mid ka horreysaytay toona waa inayna jirin. Wa an yataqadamahaa, waa inay ka hormarto, khudbataani, laba khudbadoodna waa inay ka horeeyaan. Faslun. Arkaanulkhudbatayni, labada khudbadood arkaantoodu, khamsatun, shan weeyi. Shan baa loo baahan yahay oo arkaanihii khudbaddu ay noqonayaan. Xamdullaahi fiihimaa, Ilaahay in loo mahadnaqo oo lagu xamdiyo labada khudbadoodba dhexdooda. Wasalaatu, in lagu saliyo, cala anabiyi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa, labadaba dhexdooda. Walwasiyatu, dardaaran, bitaqwa, Alla ka baq laysku dardaarmo, fiihimaa, labadaba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la akhriyo oo min alqur'aani, qur'aan ah, fii ixdaahumaa, midkood. Waducaau, duco, lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo ragga ah iyo walmu'minaati, mu'minaadka dhadiga ah, fil aakhirati, khudbadda dambe dhexdeeda. Faslun. Shuruudu lkhudbatayni, labada khudbadood shuruudahooga loo shardiyayaa, 10 waa 10. 10 shardi ayay leeyihiin khudbaduhu. Adahaaratu, waa in daahir laga yahay, can ilxadathayni, labada xadath, ka weysada waajibiye iyo ka maydhiga waajibiyaba. Al asqari, ka yar ee weysada waajibiya, iyo wal akbari, ka weyn ee maydhiga waajibiya, labadaba waa in daahir laga yahay. Wadahaaratu, waa in daahir laga yahay, can inajaasati, nijaasada waa in daahir laga yahay, fi thawbi, marada aad xidhan tahay, iyo walbadani, jidhkaaga, iyo walmakaani, goobta aad ka khudbadaynaysidba. Wa satrulcawrati, cawrada waa in la asturo oo la qariyo oo qofka cawradiisu ayna bannaanayn. Waalqiyaamu, waa taagni, cala alqaadiri, ka awoodayaa khudbadaha uu isku taago xilliga la khudbaynayo waa inuu istaagaa. Waljuluusu, waa fadhiisi, baynahumaa, dhexdooda la fadhiisto, fowqa duma'niinati salaa, salaada duma'niinadeeda in ka yar badan baa la fadhiisanaya. Subxaanallaahi qadar la yidhaah qadar ka badan baa la fadhiisanaya. Walmuwaalaatu, waa xidhiidhin, baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda la xidhiidhiyo. Labada khudbadood marka sidaa ta hore looga baxo laysma ilaawayo, oo haddii la doono layskama ducaysanayo oo qur-aanna lama akhrisanaye, waa in deg deg loo xidhiidhiyaa. Walmuwaalaatu, waa xidhiidhin, baynahumaa, labada khudbadood iyo wa bayna salaati, salaada dhexdeedana waa in la xidhiidhiyaa. Wa an takuuna, waa inay tahay, bilcarabiyati, af carabi mid ku sugan waa inay tahay, af carabi waa inay tahay. Wa an yasmacahaa, waa inay maqlayaan, ama wa an yusmicahaa, waa inuu maqashiiyo, 40, 40 qof buu maqashiinayaa, ama 40 ayaa maqlaya. Wa an takuuna, waa inay tahay, kulluhaa, khudbadda dhammaanteen, wa an takuuna, waa inay tahay, kulluhaa, dhammaanteen, fii waqti duhri, xilliga duhurka.
Wa an takuuna bilcarabiya aan ka tagnay malaha. Wa an takuuna waa inay tahay bilcarabiyati af carabi. Wa an yasmacahaa waa inay maqlayaan 40 40 nin, ama wa an yusmicahaa waa inuu maqashiinayo 40 40. Wa an takuuna waa inay tahay kulluhaa gebi ahaan fii waqti duhri, xilliga duhurka dhexdeeda waa inay tahay. Culima, casharkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa jumcada, salaada jumcaha ayuu ka bilaabanayaa. Ereygan jumco ah marka lagu dhawaaqayo saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Qolo waxay ugu dhawaaqaan jumuca, jumuca, waljumucatu bay odhanayaan oo miimkaa la godayaa, jumucatu bay ugu dhawaaqi. Qolona waxay ugu dhawaaqaan miimka oo la kordhigo oo la yidhaahdo waljumucata, jumaca, jumaca. Qolona waxay ugu dhawaaqaan miimka oo la reebo oo la yidhaahdo waljumcatu, waljumcatu, oo miimka la reebo. Qolada miimka godaysa ee jumaca lihi waa nima jumuca, jumu kuwa odhanaya waa ahlulxijaaz, nimanka reer Xijaaz baale waljumucatu oo sidaa u godaya. Nimanka reer Tamiimna miimka waxay samaynayaan way reebayaanoo waxay leeyihiinba ee way fadxinayaan baan doonayayo, waxay leeyihiin waljumacatu, jumaca way kordhigayaan, waljumacatu bay leeyihin reer Tamiim. Nimankii reer Cuqayl la odhan jirayna way reebayaanoo waxay leeyihiin waljumcatu, jumca. Ereyga jumco ah mar toddobaadka ayaa loo yaqaanaa, oo ereygan jumco ah usbuuc baa looga jeedaa, jumcada usbuuc baa looga jeedaa. Af Soomaaliga baa markaan dib ugu noqono qaar baa udhow, ayaan baa mararka qaar la isticmaalaa. Mad maqasheen toddobaadka oo ayaan loo isticmaalayo? Ya arrinkaa ballanteennu waa ayaan, waa maalin loogama jeedo meelaha qaar, waa wiig baa looga jeeda ama usbuuc baa looga jeeda, 7 dharaarood ayaa ayaan, waa ereygaasoo kaluun weeyi. Kolka jumcaha markaynu ereyga jumcaha marka la sheegayo mar toddoba ayaa loo yaqaana, toddobada maalmood baa jumco la odhan. Haddii toddobada maalmood looga jeedo miimka waa in la reebaa uun, oo maxaa la odhan? Waljumcatu, miimku wuu reebnaanaya, sidii nimankii reer Cuqayl ayaa loogu dhawaaqay, xataa Xijaaziyiinta, Tamiimiyiinta, reer Cuqayl dhammaan jumcatu baa la odhanaya oo miimka waa la reebi haddii looga jeedo wiig. Haddii looga jeedo maalintan jumcaha ahna saddexdaa luqadood baa ku bannaan, oo jumaca, jumuca, jumca ayaad ugu dhawaaqi. Maalinta jumcaha talo waa maxay macnaheegu? Jumca waa maxay macnaheegu? Jumcadu waa isku imaatin, waa jamac weeyi, waa meel, waa isku imaatin weeyi. Isku imaatinkaa waxa talow jumco jumco loogu bixiyey waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa maalin xaafaduhu isku yimaadiin oo salaada la oogo, jamacaa isku imanaya darteed baa jumco loogu bixiyey bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen meyi jamacaa maahee, waxa loogu bixiyey jumcada waa maalin Ilaahay khayr badan ummadda u soo dejiyo, khayrkaa ku jira darteed baa jumco loogu bixiyey. Qolana waxay yidhaahdeen mey e waa maalintii Aadam iyo Xaawo ay kulmeen. Jumca waa maalintii Aadam iyo Xaawo Ilaahay uu kulansiiyey weeyaan jumcuhu. Waxaynu ognahay haddaba jumcadu inay tahay wiigga maalinta ugu mudan ee ugu qiimaha badan wiigga. Culimada qaarkoodna wiigga ha laga daayabayba leeyihiinoo waxay leeyihiinba sanadkaba maalin ka qiimo badan lama sheegi karo. Jumcadu waa maalinta ugu qiimaha badan. Waxaynu ognahay xadiidka Muslimka ku qoran rasuulku inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, inahu khayru yowmin dalacat calayhi shamsu, inahu khayru yowmin dalacat calayhi shamsu. Maalin ay cadeedi soo baxdo waa maalintii ugu khayrka badnayd. Culimada qaar baa ku qayday wiigga oo waxay leeyihiin ciidulfitrida iyo ciidul adxada iyo jumcaha waa midkee? Waa jumcaha la qaatay. Haddaba waxay culimmadu u macneeyeen sanadka maalinta ugu mudani waa maalinta Carafa. Maalmaha sanadka maalinta ugu mudani waa maalinta Carafa. Habeenada sanadka habeenka ugu mudanina waa habeenka Laylatulqadriga. Maalmaha wiigga maalinta ugu mudanina waa jumcaha, oo maalintaa inahu khayru yowmin dalacat calayhi shamsu xadiidka Muslimka ku qoran. Waa ummadeennan khasaa'isteeda weeyi. Waa maalintii Nebi Aadam la abuuray sidaynu ognahay. Maalintani waa maalin khasaa'is aad u tiro badan oo kitaabkeennan yari una qaadi karaynin iskale weeyi maalinta jumcuhu.
Haddaba jumcada waa la faral yeelay oo maalintaa jumcaha in la tukado waa arrin laynagu faral yeelay oo laynagu waajibiyey, walow culimmadu aba isku khilaafaan xilliga la faral yeelay. Xilliga la faral yeelay culimmadu way isku qabteenoo way isku khilaafeen. Jumcadu waa faral, waa laynagu faral yeelay, inaan tukanno ayaa laynaga rabaa, waa arrin laynagu waajibiyey. Aayadda ina tustay ee inoo sheegaysa fardulcayn, xataa fardulkifaaya ma ahee fardulcayn inay inagu tahay dadka shuruudaha dhammayska tirta, waa aayadda Ilaahay uu ku leeyahay Suuratu Ljumuca aayadda 9aad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascow ilaa dikri illaah. Aayaddaa bal u fiirso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow buu Ilaahay yidhi. Lalama hadlayo dadkoo dhan, inta aan munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka aan iimaanka lahayn lalama hadlayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow baa la yidhi, dadka xulka ah lala hadlaya, kuwa iimaanka lahow. Idaa nuudiya lisalaa, salaada marka loo dhawaaqo ee loo adimo, ficilka majhuul baa laga dhigay. Sababta majhuul looga dhigay idaa nuudiya Ilaahay uu u yidhi waxa weeye, ka mu'adinkiihi muhiimad ma leh, kii doonaaba ha u dhawaaqe e mu'adinka naadaada faacilkeegii lama sheegayo, cilmi xikmadi kuma xidhna faacilka in laynoo sheego. Waxa muhiima inaad dhawaaqa maqasho, dhawaaqun baa la doonaya, cid dooniba ha dhawaaqdo. Idaa nuudiya lisalaa, haddii salaada loo dhawaaqo, min yowmi aljumuca, ereygaa min a bimacnaa fii baa lagu macneeyaa, min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcaha, maalinta jumcaha dhexdiisa haddii adinkaba aad maqashiin, fascow u degdega oo u yaaca ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa u yaaca. Ilaahay dikrigiisa waa in loo dhaqaaqaa. Haddaba waxaynu haynaa dalaalada aayaddaasi ay inoo tustay inay jumcuhu waajib yahay. Waxa weeye fascow ilaa dikri illaah markaynu aragno ereygan fascow waa amar. Alamru lmutlaq maxaynu naqaanay? Alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Amarku hadduu mutlaq yahay muxuu ina tusayey? Wujuub buu ina tusayey, shaygani uu waajib yahay. Fascow u yaaca ama u dheereeya ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ilaahay dikrigiisaa layna amree laynagu waajibiyey inaynu tagnaa waa maxay talow? Qole waxay yidhahdeen waa khudbadda. Khudbadaha inaynu tagno dee waa meel Ilaahay lagu xusaye eh oo ummadda lagula hadlaye eh, inaynu khudbadaha xaadirno oo khudbadaha aan dhegaysanno ayuu Ilaahay aayaddaa inagu amrayaabay yidhaahdeen. Qolena waxay yidhaahdeen may e waa salaada oo salaada lafteedaba Ilaahay baa yidhi aqimi salaata lidikri. Eeg, salaada dikri xusuus Ilaahay baa lagu xasuustaa, sidaynu ogno dikri baa ku dhex jira. Ilaa dikri illah waa salaada jumce lafteeda. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen markii aayaddan aynu eegno, ilan kayfiyatulistidlaalka usuulkaynu ku baranaynaye, fascaw ilaa dikrillaah aayaddaa haddaynu qaadanno, sideebay jumcada waajibnimadeeda inoo tusisay? Aayaddani waxay ina tusinaysaa socodku inuu waajib yahay, degdega ayay ina tusinaysaa. Fascow, Ilaahayna ma odhan faaqiimuu aljumca, fasalluu aljumca. Maxaa layna yidhi? Fascow ilaa dikri illah. Maxay u socda baa layna yidhi? Dikriga. Kolkaa waxaan layna amray ee waajibka noqonayaa waa asacyu ilaa dikri illah. Aayaddii dalaaladeedii wataa, sacyigii iyo socodkii ayaa waajib laga dhigay loo soo soconayey xaggaa iyo jumcada. Kol haddaba culima haddii sacyigii uu waajib noqday, socodkii haddii uu waajib noqday, ka loo soconayo maxaynu u malaynaa? Ilain sacyigu ma aha qasad, cibaado ma aha. Socodkan aad sii socotaa sidiisa shay maqsuudoo loo qasdaya ma aha. Haddii sacyigiiba waajib laga dhigay, ka loo soconayo maxaynu u arkaynaa markaa? Waa min baabi owlaa. Haddaba jumcuhu inuu waajib yahay innaga oo axaadiis badan hayna oo caddaynaysa wujuubka jumcaha, aayaddaasaynu arkaynaa: fascow ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u yaaca oo u degdega. Wadarulbayca, ka taga baa layna yidhi iibsiga iyo waxa aad iibsanaysiin. Haddii jumcaha adinkiisaba aad maqashid, waa inaad ka dhaqaaqdaa. Maxay? Meheradaha waa in albaabada loo xidhaa, noocay dooniba ha ahaadaan. Wadarulbayca weeyi. Haddii meheradaha aan albaabka loo xidhaynina iibku uu sii soconayo, culimada khilaaf baaba ugu jira. Qole waxay yidhahdeen ninka aad caagad biyoa ka iibiso xilliga jumcaha dabadii ee lacag 2000 oo shilin intaad ka qaadato oo caagad ah ad tidhaa, is iibkii ma ansixin.
Isna xaaraan bay ku tahay maxay? Biyihii uu qaatay. Adna xaaraan bay kugu tahay maxay? Labadii kuneed kala hadhay. Xaaraan xalaashaadii waa naar siisi iyo cadaab. Xoolahaagii oo cadaab kugu noqonayo weeyi. Kolka iibkiiba baatil buu noqonayaayoo ma ansaxayo. Halkaasay culimadu istaageen. Ilay nahyigu yaqtadi lbutlaan baynu haysanaye. Xilligaa jumcaha haddaba hudheelayda iyo tukaanlayaasha iyo makhaayadlayda iyo dadka asxaabul meheradaha oo dhan dadka ka shaqeeya waa inay joojiyaan oo ay hakiyaan. Haddayna hakinaynin meheradaha waa in loo dhiibaa dumar iyo dad jumcadu ayna waajib ku ahayn. Dad ayna jumcadu waajib ku ahayn baa jirta. Oo dukaankan hadday gabadhi intaa sii hayso way iibin. Kay ka iibinaysaa isaga maan jumco lagu lahayn oo dee shay dembiya uuna ku dhacaynin. Ixtimaal baa jira inuu musaafir yahay. Ixtimaal baa jira kan iibsanaya ama hudheelka wax ka cunaya inuu musaafir yahay ama inuu gaal yahayba. Dee meelaha qaar innaga waddankeennan dee 100% dad ummad islaamaynu nahay, laakiin dalalka qaar baa dad islaamoo mukhaatabiinan ku ahayn furuucdii ayay joogaanay ka buuxaan. Kolka waxaynu leenahay haddaba aayaddaasi si toosa ayay inoo tusisay maxay? Jumcada waajibnimadeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascow ilaa dikri illaah wadaru lbayca. Baycu wuxuu ahaa shay mubaax ah, in wax la iibsadaa mubaax buu iska ahaa. Kol haddii haddaba beecii la joojiyey, shay mubaaxa waxa loo xidhaa shay waajiba un weeyi. Waxaynu arkaynaa halkaa in beecii lagaa joojiyey oo lagaa hor joogsaday baynu haynaa. Xadiis Bayhaqigu soo saaray, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: rawaaxu jumcati waajibun calaa kulli muxtalimin. Jumcaha in la tago waajib bay ku tahay qof kaste oo muxtalim ah oo qaangaadh ah. Qaangaadh haddaad tahay jumcaha waa lagaa rabaa oo jumcadii waa lagaa doonayaa. Jumcuhu haddaba waa waajib, ummadda waajib ayuu ku yahay. Jumcuhu talow ma waxa weeyaan duhur la gaabiyey, duhurkii baa la gaabiyey oo laba ragcadood laga dhigay, mise jumcuhu sidiisa duhur la gaabiyey maahee waa salaad sida Ilaahay inoogu faral yeelay oo ku dhammaystiran? Laba qowl baa ku jira. Nawawi oo kale ama Raafici oo kale way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in qowlkii imaamka laga qaato, Imaamu Shaafici, labada qowl. Laakiin Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ahar laga soo guuriyo ayaa jira oo Imaamu Axmed uu warinayo. Wuxuu Cumar leeyahay: aljumcatu ragcataan, jumcuhu waa laba ragcadood, tamaamun hayru qasrin, saasuu ku dhammaystiran yahay, duhur la gaabiyey ma wax la qasriyey ma aha. Calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed carabkiisii buuna ka sugan yahay. Waqad khaaba man iftaraa, waxaa guuldaraystay laakiin ka iftiraha iyo waxa aan jirin ku kaca, kaa ayaa ayaan daran oo guuldaraystay. Jumcuhu wuxuu inooga baahan yahay shuruud la yidhaha shuruud ulwujuub. Sheekheennu gebi ahaanba uu ka tegey baan filayaa shuruud ulwujuubka. Jumcuhu wuxuu inooga baahan yahay shuruud la yidhaahdo shuruudu sixa. Jumcuhu waxa kaluu inooga baahan yahay aadaab ayuu inooga baahan yahay. Intaasoo dhinac ayuu jumcuhu inooga baahnaanaya oo looga baahanaya. Haddaba shuruudulwujuubka wuu ka aamusaye oo cibaadada ayay qaar badan isla leeyihiine, waa alislaam. Jumcuhu yuu ku waajibayaa? Qof muslim ah buu ku waajibayaa. Kow, gaalkii isaga halkaa inaga dhig, ilain hadduu tukadaba Ilaahay ka aqbali maaye. Alislaam. Shardiga labaad ee jumcaha loo baahan yahay waa albuluuq, qaangaadh weeyi. Waayo sabigu sidiisaba marfuuculqalamba ayuu iska ahaaba. Haddii laakiin sabi tamyiislihi uu jumco tukado, Ilaahay ajri buu kaga heli. Qodobka saddexaad ee shardiga saddexaadihi waa alcaqlu. Qofku inuu yahay qof caqli leh waa wax loo baahan yahay weeyi. Nin waalan haddii uu yidhaah waan tukanayaa, kaba ansixi mayso, isagaa tamyi waxbaba kala garanaya. Nin waalan haddaba jumca waajib kuma aha. Waa shardiga saddexaad, sida cibaadada kaleba ayna dee waajib ugu ahayn. Shardiga afraad waa alxoriya, inuu qofkani qof xor a yahay. Xor waa inuu yahay. Addoon haddii uu yahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa caddeeyey inayna jumcadu waajib ku ahayn addoommada iyo dumarka iyo Addoonkiina kolkaa jumcuhu waajib kuma aha, sayidkiisiibuu ku mashquulayaa oo dee ninkani waa nin addoonaba ah. Hadduu tukado laakiin ajri dee wuu heli. Shardiga shanaad waa addukuura, labnimo. Dhadig hadduu yahay iyadana jumcihii waajib kuma aha, laakiin gabadhii haddii ay masaajidkii timaaddo ay tukato ajri bay Ilaahay agtiisa kaga heli. Waa shardiga shanaad. Shardiga lixaad waxa weeye inuuna qofku ahayn saaxibulcudur, cudurdaar inuuna lahayn cudurdaar. Lixdaa shardi baynu u baahannahay. Cudurdaarkani waxa weye, waxaa la yidhaahdaa, qaacidaa tidhaahdaa: kullu cudrin asqata aljamaaca yusqitu aljumucata ila riixa alcaasifa, fa ina shartaha alleyl waljumca laa tuqaamu leylan. Waxaa la yidhaha cudurdaar kaste oo jamaacada meesha ka saarayey, jamaacada meesha ka saarayey, waa salaada jamacadda inaad tagto kuu diidayey, jumcahana wuu ka saari, dabaysha mooyaan daran mooyaane, ila riixa alcaasif, dabaysha daran mooyaane, waa riix alcaasif. Waayo dabaysha daran markay jamaca kuu diideyso waa markii habeen ay dee habeen uu weheliyo, jumcahana dee habeen lamaba tukadaba. Kolkaa cudurdaaradii noocaa ahaa oo dhan ayaa iyagu markaa meesha ka baxaya, oo qofkii leh aan la odhanaynin lagu jumcaha xaadir. Maxaa maalan kamida cudurdaar jumcaha lagugu cudurdaarayo oo kaa ridaya? Hadday geeri kugu timaad ood meyd haysid, cidaad kaga tagtana aadan haynin, qabanqaabadii meydkana aad ku jirtid, haddaad meydkaa soo diyaarin weydid jamacaaba xataa kama soo gaadhayo, laguma tukanayo, ama dib u dhacbaaba ku imanayo, wuu isbedelay ama wuu dilaacayaaba. Waa arrin khatara, waa xad meydkaasaad ku mashquuli. Waa kow. Adiga laftaada hadduu shuban kugu dhaco ka waran, shuban baa kugu dhacay, sida biyaha ayaad gebigaaguba u da'aysaa. Haddaad tidhaahdo masaajidkaan tegayaa, masaajidkii iyo cidda kuu dhow oo dhanba waad wasakhaynaysaa. Maxaa lagu odhan? Waraayar iska tuko, ma gurigaaga iskaga tuko oo jumcaha cudurdaar baad leedahay, qof xanuunsanayaa tahaye, orod masaajidka ha wasakhaynin baa la odhanaya. Culimadu waxay dhahaan qofka haddii la xidho cudurdaar ma noqonaya? Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yaho, waa la xidhayba. Waxaa laga yaabaa dee marna gaal baa xidhan kara, marna islaam baa xidhan kara. Haddii qofka la xidho, sheekha Raafici la yidhaayo dee madhabka markaynu eegno a'imadiisa ah, wuxuu leeyahay waa cudurdaar. Haddii lagu xidho bes duhuruun iska tuka buu leeyahay, ila waad xidhan tahaybe, ilaa inaad adigu taqsiir ku leedahay mooyaane, gaboodfal inaad adigu ku leedahay mooyaane. Haddii gaboodfal adiga xaggaagi ihi uu jiro, waxaa lagu odhanayaa maya, waa laguu qabanayaa baa lagu odhanaya, dembi baa kugu jira, waa haddaad muqasir ku tahay. Waa masalada waxaa ku khilaafay Raafici sheekha Baqawi la yidhaha baa ku khilaafay, oo isagu wuxuu qabaa haddii lagu xidho mas'alada inaan la odhanaynin uun waad xidhan tahaye iska dhaafe. Wuxuu leeyahay war ninka ciidanka haysta saldhigga ama qolada jeelka haysata waxa waajib ku ah inay ku kaxeeyaanay jumcooyinka ku geeyaan, ilan iyaga ku haystee, jumcooyinka ha ku geeyaanoo markaad soo tukato ha ku soo ceshadaan. Hadday ku aaminaanna ama ninan baxsanayn ad tahayna, waxa lagu odhanayaa oranadoo soo tuko oo soo noqo. Waa tegaysaayoo markaad soo tukato ayaad iyagii haddana dib ugu laabanaysaa. Halkaasuu la maray. Waxay culimmadu isweydiiyaan jeelka laftiisa haddii 40 nin laga hela ka warrama. 40 nin unbaa jeelkii laga helay, waa maxaabiistii markay istirsadeen 40 bay gaadheen. Maxay odhanayaan? Aan jumcaha ku oogna miyaa? Waxaa ku kala aragti duwanaaday Ibnu Xajar iyo Ramli, labadii sheekhee fan qamaraynkii. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maya, yayna waxba tukanin. Ramlina wuxuu leeyahay war jumcada ha oogaan. Waxay ka dhigan yihiinuun isbitaalka weyn haddii dad wada xanuunsanayo wada shubmaya la keeno oo dadkii shubmaya ay 40 gaadhaan, dee maxaa la odhan? Isbitaalkay iskugu yimaadeen 40 qof oo wada shubmaya ama xanuunu hayaa, dee isla tukada uun baa la odhanayaa, soo maaha markaa? Ama indhoolayaal baaba la ururiyeyba, indhoolayaashii la ururiyey hadday 40 gaadhaan oo duurul cajaa'is iyo meelahaa la iskugu geeyo, dee sow la odhan maayo taasun bay la xukun yihiin bay leeyihiin. Kolkaa Ibnu Xajarna uu diidan yahay oo wuxuu leeyahay dadkaa xanuunsanaya iyo dadkaa xidhxidhan iyo dadkaa indhoolayaasha iyaan waxba la odhanin. Sheekheenani haddaba saaxibu safiina wuxuu ka tegey shuruudaha hadda aan tirinaynay oo gebigooguba wada shuruudulwujuub ah wuu ka tegey. Shuruudu sixadii unbuu sheekhu inoo bilaabay. Aan eegna hadda shuruudu sixaha uu inoo bilaabay.
Faslun. Shuruuduljumucati, jumcada shuruudaheegu, sitatun waa lix. Jumcadu lix shardi ayay u baahan tahay. Kow, haddaba lixdaa shardi ee jumcadu ay u baahan tahay, shuruudihii salaadu ay u baahnayd dheeraad bay kala tahay. Intii salaaddana way u baahan tahay. Jumcadu waa salaad. Salaadi wixii ay u baahnayd way u baahnaani. Markaa inaad weyse qabto iyo inaad nijaasada daahir ka tahay iyo inaad qiblada qaabisho iyo inaad cawrada astur weeg, wixii salaadi ay lahayd way yeelanaysaa jumcuhu, ilan jumcuhu waa salaade. Shuruudihii salaadi ay lahayd waxba laga sheekayn maayo oo xaggii horaan ku soo barannay. Inta ay salaadaha la dheertae jumcadu ay la gooni tahay buu sheekhu gaaru soo qabanaya. Markaa shuruuduljumucati, jumcada shuruudaheegu, sitatun waa lix. Lix shardi ayay jumcadu gaaru leedahay. An takuuna waa inay tahay kulluhaa gebi ahaan fii waqti duhri, xilliga duhurkiiya. Gebi ahaanta jumcadu waa inay duhurka dhexdeeda dhacdo. Xilligii duhurka ayaa laynooga baahan yahay salaadani inay dhacdo xilligii duhurka, waa shardiga koobaad. Haddaba markuu sheekhu yidhi an takuuna kulluhaa, ereygaa kulluhaa maxaa soo gelaya? Khudbadihii jumcadaa soo gelaya ilaa assalaamu calaykumta ugu dambaysa, ilaa maxaanku idhaha khudbadaha ka horreeya jumcuhu waa inay halkee dhex dhacaan? Xilligii duhurka waa inay dhex dhacaan. Haddii khudbadaadu ay zawaalka ka horayso, khudbadaadu hadday zawaalka ka horayso oo duhurkii oon gaadhin aad mimbarka korto, ummadda jumca uma jirto, adigana kuuma jirto. Haddaad ogaatiin arrinkaana inaad ku celisiin baa idinla gudboon, weer ku celiya. An takuuna waa inay tahay kulluhaa gebi ahaanteedu fii waqti duhri, xilligii duhurka la tukan jiray waa inay tahay, waa shardi. Haddaba ka waran haddii jumcahoo sii baxaya aad ogaato assalaamu calaykumtu inay casarka kaaga dhacayso? Waad seexateenuun, ilan ummad badan baad ahay, masaajid idilunbaa seexday. Masaajidkii markuu wada seexday u buuxaa unbay soo tooseen salaadii casar oo wax yari ay ka dhiman tahay. Waxaa la eegayaa in masaajidka inuu sheekhu mimbarka koro oo laba khudbadood oo gaagaaban uu jeediyo, salaada uu galo oo salaad kooban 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 oo inta waajibka un lagu ekaystay. Sidaa haddii loo tukado, assalaamu calaykum tu casarka kaaga dhacayso, dadkaa maxaa la gudboon? Dee duhur bay tukanayaan, ilain kulluhaa fii waqti duhur baa la doonayey. Xataa assalaamu calaykum tukumta ugu yari xilliga duhurka waa inay noo dhex dhacdo. Waxay culimmadu ka qaateen ay u daliishadeen xadiidka Bukhaariga ku qoran, waa min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canhu annahu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii aljumucata xiina tamiilu shamsu. Rasuulku wuxuu jumcada tukan jiray xilliga ay cadceeddu xaggan u iilato ama ay u leexato ayuu rasuulku tukan jiray. Wuxuu inoo caddaynayaa kolkaa duhurkii inuu yahay ayo xilli jumcihii inay xilligii duhurka tahay buu inoo caddaynayaa. Shardiga labaad, wa an tuqaama waa in lagu oogo fii khidati albeledi, beled khudaysan oo dhisan waa in dhexdiisa lagu oogo. Meel dhisle oo dhisan oo la degan yahay baa laynaga rabaa in lagu oogo. Waxaa la diidan yahay ummaddu hadday abaari dhacdo oo la qaxo, sidaa imikaba barigeenna looga qaxay, haddii meel miyi ah tuulooyinku ay iskugu wada tagaan oo la yidhaah tuuladan hadda la degan yahay waa tuulo hadda roob yari ku da'ay ama biyo yar laga helay oo in la deganaanayaba aan la og yahay oo dadkani halkay deganaayeenba aan ahayn, halkaa haddii layskugu tago dee ma aha meel laga rabo ma aha jumco inay ku oogaan. Waayo ma aha meeshani abniyana ma aha, meel dadkani ay muqiim ku yihiinna ma aha oo ay degan yihiin. Hadday laakiin meeshaa ay tegeen dad hore sii deganaayeen oo meel gu iyo jiilaalba la degan yahay ay tahay oo dhis iyo dhoobaba lagu leeyahay ay noqoto, waxaa la odhanayaa war la tukada dee dadkiinani, dadkan safarka ow idinkuna jumcooyinka ku qabsada dadkan hore, dadkanuu la tukada oo la wata jumcada baa la odhan. Wa an tuqaama waa in lagu oogo jumcada fii khidati albeledi, beled dhisan dhexdii waa in lagu oogo ama la khudeeyey waa in lagu oogo. Culimmadu waxay u daliishadeen itibaacan lilmustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu calayhi wasalam xilligiisii kii oo tuulooyin badan laga islaamay oo muslimiintu ay ku nool yihiin, tuulooyinkaa jumcooyinka laguma oogi jirin haddii ayna dee abniye lahayn. Rasuulka masaajidkiisana lagu oogi jiray.
Masjidurasuul ayaa lagu oogi jiray salaada sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga iman jiray intaasoo tuulo oo ka fog fog magaalada ayaa laga iman jiray. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan, jamac waa in lagu tukado. Jamaaco ayaa lagu tukanayaayo jamac in la noqdaana waa shay lagama maarmaana. Waxaa la ogaaday jamaacadu inay shardi tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu u tukan jiray ayaa jamaacadaasi ayay ahayd. Wa ummaddu way ku ijmaacday inaan jumco keli keli la tukan karaynin, haba laysku khilaafo cadadka jumcadu ay ku ansaxayso, ma 40 baa, ma 12 baa, maxay jumcada intee cadad intee la eg baa jumco lagu tukan karaa? Waa laysku qabtay tiradu intay tahay, laakiin in jamac loo baahan yahay oo jamac la rabo waa arrin waajib ah weeyaan. Jumcadu jamac kama maarmaysa. Haddaba wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan, jamaaco iyo jamac waa in lagu tukado. Jamaacada ma waxaa loo shardiyaa labada ragcadoodba in jamacu ay wada dhammaystaan mise ragcadda koobaad? Ragcadda koobaad unbaa shardiya. Ragcaddaada koobaad uunbaa lagaa rabaa inaad jumco ku tukatiin. Ragcaddaada koobaad waa inay jumco ay ahaato, jamac ay ahaato. Ragcaddaada koobaad waxay ka dhigan tahay imaamku markuu ina tukiyo uu xidho ragcadda koobaad, marka aan la xidhanno haddaynu ka goosanno imaamkii mushkilad ma leh. Ee waxay ahayd wanaaggu inaan la wadanno la dhammaysanno. Laakiin haddana hadday dhacdaba ka goosadkaasi hadduu meesha yimaado oo ragcaddii dambe kelidaa aad dhammaystirato, jumco la'aan baa tahay laguma odhanayo. Ragcaddan horunbaa lagu fardinayaa. Culimmadu xaggay ka keeneen ragcadda horunbaa lagu fardinayaa? Waa ixtimaal weeyaano rasuulka sala allahu calayh wasalam aayaddii qur'aanka ahayd ee watarakuuka qaa'iman la yidhi waa kii ay dad badani saxaabadii rasuulka ka tegeen maalintaa. Beecu markuu soo galay, maalintuna maalin jumcaa ay ahayd, waa kay rasuulka ka tegeen sala allahu calayhi wasalam. Kolka waxaa la odhan karaa haddii ay haddama aha way ka goosteen rasuulka lamale oo rasuulka xataa inay salaad ku jireenba. Dee culimmadu waxay xataa qaar badani sheegeen in rasuulku sala allahu alay slam mimbarka uu taagnaa, mimbarka inuu taagnaa ayay sheegaan. Kolkaa waxa weeye aayaddaas maadaama oo jamac dareeray la hayo, haddii qaybta hore aad la tukato qaybtiisa dambe lagu odhan maayo la dhammaystiro ama jumcadaadii qasab bay noqonaysaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen jumcaha marka laga hadlayo, laakiin waa inay cadadku uu baaqi yahay. De 40kii waa inuu baaqi yahay, 40ku baaqi ha ahaado. Marka aan leenahay haddii la goosto 40kii waa inuu baaqi yahay. 40ka hadday ciduuni ka dhiman tahay dee jumcadii waa ka kac oo tira aynoo iman doonto 40 ah oo la shardiyayo. Wa an yakuunuu waa inay yihiin ragga jamaca tukanaya 40 40, tiraduna waa inay 40 tahay. Waxaa jira masaajid masjiduljumca la yidhaahyo Madiine ku yaala oo masaajidkii koobaad ee Ascad ibnu Zuraara uu ku tukiyey saxaabada jumcaha ahaa. Haddaba saxaabigaasi isagaa ugu horreeyey cid jumco oogta. Jumca waxaa laysku qabsaday jumcaha ma Madiina lagu faral yeelay mise Maka? Waa mas'ala khilaafiya halka jumcaha lagu waajibiyey. Ragga qaarkood waxay qaateen Makaa lagu fardiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale wuxuu leeyahay anigu waxaan qabaa meye ee Madiine in lagu faral yeelay, maadaama Madiine lagu tukaday. Rasuulka oo Maka ku maqan oon weli soo hijroonin ayuu saxaabigani Madiine ku tukiyey jumcihii koobaad. Rasuulkana Maka waxay suurtagal ugu noqon weyday jamac isku soo baxa oo dacwadaaba siri ahayd oo la qarsanayeyba oo kufaaru Maka ayaa la dagaalamaysay. Saxaabigan haddaba markii uu ku tukiyey masaajidkaa Madiina waxaa la weydiiyey jamicii imisuu ahaa halkaa ku tukaday. Waxay ku jawaabeen saxaabadii maalintaa uu tukinayey 40 baanu ahayn, 40 ayaanu ahayn intii uu halkaa nagu tukiyey. Kol hadday jumcihii jamaca laysku waafaqay in jamac loo baahan yahay oo jamac la'aantii ayna jumca asaxaynin, laakiinse laysku hayo tiradu intay tahay, tiradaasi dee tiro nas ah oo sugan ayaa loo baahan yahay oo la qaato. Wax haddaba tiro la qaadan karo oo sugan Saxaabigaasi halkaa uu saxaabada ku tukiyey ayay nambarkoogu 40 ahaayeen. Kollayna amar bay ka haysteen rasuulka. Saxaabigan Ascad iyo awalu safiirin fi lislaam oo Muscab ibnu Cumayr ahaa, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayay arrinkan ka fahmeen. Kolkaa 40-ku waa lagama maarmaan. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 waa inay yihiin axraaran wada xor ah. Addoommada rasuulka ayaa ka istinooday sala allahu calayhi wasalam, sheegayna jumcadu inayna addoommada waajib ku ahayn, haddayse tukadaan ajri iyo abaal bay ku heli. Dukuuran wada lab, dhadigana rasuulka ayaa ka istinooday oo waajib kuma aha iyagana oo waa shardi. Baaliqiina wada qaangaadh ah. Qaangaadhna haddaba innagii xadiidkiiba soo maraynay, waajib bay ku tahay calaa kulli muxtalimin. Mustawdiniin oo ka wada waddan yeeshay, mustawdin wada muqiimiin ah. Mustawdinka waxaa loo yaqaanaa qofka gu iyo jiilaal toona aan guuraynin een safar u baxaynin. Hadduu meeshaa ka tagana waa ganacsi ama ziyaaro ama dan gaar ah qofka u dhaqaaqa ayaa la yidhahdaa waa mustawdin. Qofkaas waa inuu qofku yahay meesha qof degan waa inuu yahay. Laakiin hadday tahay dad reeguuraa oo socda oo meel laba aan degaynina daruurtuun eeganaya, waxba waajib bay idinku tahay la odhan maayo, ilay waa reeguuraagaa iska socda oo wax meel suganba ma joogaane. Waa inay mustawdiniin yihiin. Culimmadu hal su'aalay haddaba halkaa isweydiiyaan. Masalan tuulaa degan tahay, muqiimna waa tahay, tuuladaa waxaa ku nool 40 nin, 40 nin weligiina afartankiinaasi waaba degantihiinba, 41 xataa tiradu ma aha, 40 qura. Haddaba haddaad maalin jumcaha ka yaro hor safarto, khamiista haddaad safartood jumcaha maqnaato, dadkii maxay noqon? Magaaladii o dhani maxay wada noqon? Bilaa salaad jumcay noqonayaan. War niyow ninkaa miyaan la odhanayn ha safrin? War ha safrina, safarka iska daa jumcaha oo hee dadka cibaadada u ilaali, ilan magaaladiibaa bilaa salaad noqonayse. May la odhan maayo, waayo waxa weeye waa Ilaahay baa subxaanahu watacaala xorriyaddan siiyey inuu qofku markuu doonana safar u baxo, markuu doonana iska joogi karo. Macsiyo hadduuna safarkani ahayn cidi u diidi mayso. Waxa weeye hadduu safarkaa aado xor buu u yahay. Dadkii hadday tiradu ka dhimanto dee waxa weeye duhurkoogii bay iska tukanayaan, jumcihii ka kac buu noqonaya markaa. Shuruuduljumuca wa anlaa tasbiqahaa, waa inayna jumcada ka horreynin, walaa tuqaarinahaa, jumcayna lana xidhiidhsanin, jumucatun jumco kale fii tilka albeledi magaalada ah. Waxaa halkana haddana laynaga rabaa magaalada jumcada lagu tukanayo, salaadan jumce een tukanayno salaad jumcoo ka horreysay oo lagu tukadayayna jirin, salaad jumce oo lagu berber tukanayaana yayna jirin. Meel uun jumcada ha lagu oogo, tu kaa horaysa iyo tu ku barbar socotaa toona yayna jirin. Ka waran tu kaa dambaysa? Taadan lama diidaye, ta dambaysaa la diidayaa. Adiga salaadaadan jumcaan ka hadlayaa ayee tukanaysid, waxa shardiya jumco kaa horreysay yayna jirin. Oo hadday jumco kaa horreysay jirto dee taadani jiri mayse, jumcadu waa taa horun. Adigu duhur tukada, masaajidkani duhur ha tukado, ila wuu khaldamay oo jamacaas uga gaari waaye, duhur iska tukada. Tu lagaa barbar oogayaana yayna jirin, tu lagaa barbar oogayo iyadana yaan la helin. Haddii aynu nidhaahno masaajidkan masaajid kalaa laga barbar wadaayo laga barbar oogayaa jumcihiisii oo isku mar ah, labada midnaba u jiri mayso. Waar dib u tukada la odhanayaa hadday muqaarana dhacdo. Muqaaranadana xagga laga eegayo iyo horayntu waa Allaahu akbar ra'deeda imaamyada ka hor yidhaahda. Allaahu akbar hadduu masaajidkani hor yidhahdo ra'daa soo hor tuuro, ka horena hadda isagoo allahda sii shadayey oo yar dul taagnaa hadduu kan hore ka dheereeyo Allahu akbar yidhaahdo, kan uun bay u jirtaa, kaasow soo guuro oo kaalaya, kan kaalaya baa la odhanaya. Mas'aladani runtii waa mas'ale aad u adag, innagana duruufaha ina haysta markaad eegtiin dee waxaabad og arkaysaaba masaajid mitiro ay u dhexeeyaan baad arkaysaa. Hadda waa mitiro oo salaada hadduu kaasi rukuuco kaa kale la khaldamayo, hadduu kaasi rukuucana kaa kale uu khaldamayo ayaad arkaysaaba mararka qaar. Kolka waxay ahayd axsan shay axsanka markaan doonayno in inta wax la midayn kara la mideeyo oo furuuqda meesha cibaadadu si ay sax u noqoto looga saaro.
Culimmadu shardigan xaggay ka keeneen haddaba? Jumcahana tukanaysa yayna jumca ka horraynin ama yayna jumca barbar soconinta xaggee laga keenay? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii magaalada Madiina iyo tuulooyinkii fara badnaayee ansaari ku tukanayeen iyo masaajid ka jirtayba waa laga iman jiray. Qubaa laga iman jiray oo xataa dhisnaa. Qiblatayn baa laga iman jiray xataa oo xilligii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay intaasoo masaajid iyo intaasoo tuulo ayaa xilligii rasuulka laga iman jiray oo masaajidka rasuulka lagu tukan jiray. Haddaba inaga magaaladeennii miyaan garanayna inta masaajida hadda lagu tukado? Keebay ansaxaysa ayaan nidhaa kaasaa horeeya, mise waxaynu nidhaa xagga horraynta ha lagu tartamo? Maya. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii masaajidku cidhiidhi uu noqdo oo dadka uuna qaadaynin, Ilaahay baa inoo baneeyey inaynu masaajidda kale ku tukanno, habay isku dhowaadaan hadday doonaan. Hadda labadan masaajid ee isku dhow isku dhow isku dhow, hadduu kani aad leedahay ma bannaana oo ma qaadayo, waa caadi, labadaba ku oog. Haddaad leedahay kana uu buuxsamaya kana uu buuxsamaya, dee labadaba ku ooga, ilin ummaddaa loo fudaydinayaaye. Laakiin hadduu midi uuna buuxsamaynin ama dadkii uu iska bannaan yahay masaajidkii, labadaba in lagu oogo ma aha, waa in meel la iskugu yimaado. Waynu aragnaa markaa wa anlaa tasbiqahaa, waa inayna jumcahadaada ka horrayn, walaa tuqaarinahaa, ayna jumcadaada la xidhiidhsan, jumcatun jumco kale fii tilka albeled, magaalada ah. Wa an yataqadamahaa, waa inay ka horeeyaan, waa salaada jumce, khudbataani, laba khudbadood. Salaada jumce maxaa ka horeynaya? Laba khudbadood ayaa ka horeynaya. Hal khudbada ma aha, waa labaa ka horeynaya. Salaada laba khudbadood baad hortood ayaa la akhriyaya. Labadaa khudbadoodoo dhexdooda la fadhiisanayo welibana, sida xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadu ay ka warinayeen ama ay ku tilmaamayeenay lahaayeen: yakhdubu yowma aljumucati khudbatayn yajlisu baynahumaa. Waa xadiid Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu tilmaamayaa rasuulku inuu laba khudbadood akhriyi jiray oo uu fadhiisan jiray labada khudbadoodna dhexdooda, labadaa khudbadoodna jumcada ay ka horreeyeen. Haddaba ka warrama haddaan hal khudbada ka dhigno labadii khudbadood, haddaan hal khudbada ka dhigno. Beri dhoweyd masaajid halkan Hargeysa ku yaalla waxaa ka dhacay inuu khatiibkii hal khudbada markuu akhriyey tii labaad ilaaweyba. Khatiibkii markuu khudbad isagoo mimbarka saaran markuu labadii khudbadood mid ahaan akhriyey unbuu soo degay oo salaaddii waa la tukaduun. Markii salaadii la tukaday saacad kadib meelaha ayaa layla soo hadloo laygu yidhi: war annagu waxaanu ka shakinay masaajidka in hal khudbada un la akhriyey, kadib dadkii markaanu iswaraysanay baanu ogaanay bay yidhaahdeen maxay in khatiibku halkii uu ka fadhiisan lahaa uun uu ka soo degey. Way dhacdaa. Lama ogola haddaba khudbad qura kaama soconayso. Hadday dhacdo war duhur tuko, jamac kale haddaadan helaynin oo kula jamciya oo duhurkii dee jumcadii kuu soo celiya, duhur iska tuko. Afartii ragcadood ee duhurka ayaa tukanaysaa, waa adoo kelidaaya markaad ogaato. Hadduu masaajidku ogaadana ha ku celiyo uun. Masaajidku hadduu ogaado, imaamku dib uun ha u khatiibku dib uu khudbadda ha u koro, intuu khudbeeyo dib ha u soo dego, dadkii dib ha u tukiyo. Lixdaa shardi ayay jumcadu u baahan tahay. Faslun shuruudu ljumuca, jumcada shuruudaheegu sitatun waa lix. An takuuna waa inay tahay kulluhaa gebi ahaanteedu fii waqti duhri, xilligii duhurka, waa kow. Wa an tuqaama waa in la oogo fii khidati lbeledi, beled dhisan dhexdii waa in lagu oogo, waa laba. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan, jamac waa in lagu tukado, waa saddex. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 waa inay yihiin, waa afar. Axraaran oo wada xor ah, dukuuran oo wada lab ah, baaliqiina oo wada qaangaadh ah, mustawtiniina oo ka wada waddan yeeshay. Intaasi way iswada raacsan tahay. Wa anlaa tasbiqahaa waa tii shanaad. Wa anlaa tasbiqahaa waa inayna ka horraynin, walaa tuqaarinahaa ayna lana xidhiidhsan jumcatun jumco kale fii tilka albeledi, beledka iyo magaalada, waa shan. Wa an yataqadamahaa waa inay ka horeeyaan khudbataani, laba khudbadoodna salaada jumce waa inay ka horeeyaan oo ka hor la tukado, waa la akhriyo, waa lix. Lixdaa shardi ayay salaada jumce salaadaha kale la dheer tahay, waa shuruudaha ay salaadaha kale la dheer tahay. Labada khudbadood talow maxaa iyaga laga rabaa? Shuruuda maxaa loo rabaa labada khudbadood? Labada khudbadood buu doonayaa inuu inoo sheego arkaantooda iyo shuruudahooga. Arkaanta shan bay leeyihiin, shan rugni.
Shuruudahana 10 bay leeyihiin. Waa labadii khudbadood. Labada khudbadood ee jumcadu ay yeelanayso waa 5 rukni iyo 10 shardi ayay leeyihiin. Faslun. Arkaanulkhudbatayni, labada khudbadood arkaantoodu khamsatun waa 5. Ereyga arkaanihi waa jamcu ruknin, waa shayga lagama maarmaanka ah ee khudbaduba intay ka kooban tahay weeyi. 5 qodob baa loo baahan yahay oo arkaanta khudbadda ah. Xamdullaahi waa in Ilaahay loo mahadnaqo ama lagu xamdiyo fiihimaa labada khudbadood dhexdooda. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam marka khudbadihiisa dib loogu noqdo inuu Ilaahay ku xamdiyi jiray isagoo laba jumlo welibana isticmaalaya. Xamdullaahi fiihima waa kow. Haddaba alxamdu lilah labadaada khudbaba waa inay ka dhex muuqato. Wasalaatu waa in lagu saliyo cala nabiyi rasuulka sala allahu calayhi wasalam fiihimaa labada khudbadoodba. Xadiidkan dalaalo khaasa kolley ma xasuusnin, laakiin dalaalo caam ah ayaa jirta oo salliga laga qaadanayo. Waa xadiidu Tirmidi oo xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ma jiraan qoom meel iskugu yimaada oo alla ka baqa iyo salliga aan isxasuusinin, salliga ayaan uga jeednaa markaa, ilaa hadday jiraan aakharo dushooda waxa ahaani tira ama qoomamo ayaa ahaan. Hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doonana waa ka dhaafi. Waxay ku tusaysaa wax waajiba inuu yahay salligu markaa. Haddaba kol haddii khatiibba uu meesha joogo oo khudbaddii uu meesha saaran yahay khatiibku, waxaa looga baahan yahay inuu rasuulka ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihima waa qodobka labaad. Walwasiyatu waa dardaaran bitaqwa alla ka baq laysku dardaarmo fiihimaa labadaba. Labada khudbadood waa in labadaba dardaaran laga helaa. Alla ka baq ummadda loo dardaarmayo waa in laga helaa. Waayo waxaa la og yahay khudbadahani mayna waano ahayn sidoodaba. Khudbaduhu sidooda waa waano iyo dardaaran weeyi. Dee hadafka iyo ujeeddada iyo qaradka laga leeyahay khudbaduba waa dardaaran. Waa in qodobkii ka dhex muuqda. Waa qodobka saddexaad. Wa qiraa'atu aayatin, aayad waa in la akhriyo oo min alqur'aani qur'aana fii ixdaahumaa midkood. Labada khudbadood mid ahaan waa in aayad laga helaa, aayad qur'aana waa in laga helaa. Rasuulka waxaa ka sugan saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen, rasuulka ayaanu ka xifdinayba suuratulqaaf ama aayadaha isagoo rasuulku akhriyaya maalin jumco ah khudbadda dhexdeeda. Waxaa inoo muuqata markaa haddaba in aayaadka la akhriyayo. Waducaau waa duco lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo ragga ah, walmu'minaat iyo mu'minaadka fil akhiirati ta ugu dambaysa. Walow raximakumullah bay fuqahada qaar ina odhan doonaan. Raximakumullah ba ha yidhahda hadduu doono. Kelmaddaasi dee waa duco mu'miniinta loo duceeyey, raximakumullah. Arkaantu way kookooban tahay gebiba eeg, intaba waxaad ku soo wada ururin kartaa maxay? Intaba waxaad ku soo ururin kartaa dee waa laba sadar waxaan gaadhayn baad ku soo ururin kartaa arkaanta ay khudbaddu kuugu ansaxayso. Arkaanta khudbaddu waa intaa shantaa qodob. Arkaanulkhudbatayni, labada khudbadood arkaantoodu khamsatun waa shan. Xamdullaahi ilaahay oo loo mahadnaqo fiihimaa labadaba dhexdooda. Wasalaatu in lagu saliyo cala nabiyi rasuulka sala allahu calayhi wasalam fiihimaa labadaba dhexdooda. Walwasiyatu dardaaran bitaqwa alla ka baq la isku dardaarmo fiihimaa labadaba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin, aayad la akhriyo oo min alqur'aani qur'aanka ah fii ixdaahumaa midkood. Waducaau duco lilmu'miniin, mu'miniinta loo duceeyo iyo walmu'minaat fi lakhiirati ta ugu dambaysa. Faslun. Shuruud lkhudbatayni casharatun. Haddaba khudbaduhu 10 shardi oo ay leeyihiin baan halkan ku arkaynaa. Kaasi arkaantii bay ahayd shantaasi. Arkaantii shan bay ahayd. Shuruudahana halkan aynu ku aragno. Shuruud lkhudbatayni casharatun. Labada khudbadood 10 shardi oo ay leeyihiin ila eg. Adahaaratu waa in daahir laga yahay can ilxadathayni labada xadath, alasqari ka yar iyo walakbari ka weyn. Waxaad weyse kuu baahiya iyo waxa maydhi kuu baahiyaba waa inaad daahir ka tahay markaad khadiibteed khudbadaynayso xilliga khudbadda. Ilayn khudbadahan waxaa laga dhigayaa uun salaad sidoodii unbaa loola mucaamaloonaya, tabtii salaaddii oo kale unbaa loola mucaamaloonaya. Midda kale waxaaba dee laazim oo shuruudda ka mid ah almuwaalaad shardi la yidhahyo, markaad khudbadda saa uga degto lagu odhanayo salaada gal. Haddaba hadday khadiibku uu bilaaweyse yahay, isaguna uu dadka tukinayo, ma intuu soo maydhanayo hadduu junub yahay oo nin junubi dadka u khudbadaynayo, ma intuu soo maydhanaya la sugaa la odhan, mise intuu soo weysaysanayaa la sugaa la odhan oo laga yaabo suuliyadu kuyu inay noqdaan? Waa maya. Waxaad og tahay inuu qofkani qof weyse qaba yahay baa loo baahan yahay.
Adahaara can alxadathayn alasqari walakbar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lama arag intii uu khudbadayn jiray isagoo intuu khudbadeeyey jumcaha ka hor weyse u noqday oo yidhi waan soo weysaysanaya, lama hayo. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallina waynu haynaa. Adahaaratu waa in daahir laga yahay can ilxadathayni labada xadath, alasqari ka asqarka ah iyo walakbari ka akbarka ah, waa kow. Wadahaaratu waa in daahir laga yahay can inajaasati nijaaso fi thawbi marada iyo walbadani jidhka iyo walmakaani meesha aad ka khudbadaynaysaba. Maradaadu waa inay daahir tahay oo jidhkaagu waa inuu daahir yahay oo goobta aad ka khudbadaynaysaaba waa inay daahir yihiin. Ilan rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhar daahiruu xidhnaa, jidhkiisuna daahir buu ahaa, meel daahirana wuu ka khudbadayn jiray. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wa satru lcawra waa in cawrada la asturo, cawradana waa in la asturo. Qof qaawani ummaddaan u khudbaynaya hadduu yidhaahdo, nigis yar hadduu xidho ama sidii kubadda kuwii ciyaari jiray hadduu surwaal gaaban oo qura soo xidho isagoo bilaa garana ama bilaa maxay ah uu halkaa isa soo taago oo cawradiisu ay bannaan tahay, looma ogolo sideedaba cawradaadu inay bannaanaato, walow ragga dhexdoodaba joogo, ragguunba la joog haddaad doonto. Maalintii aan ka soo warramaynay oo inagii lahayn nin baa ku odhanaya war halkanay wax igaga dhaceen, intuu faytuu bawdada kutusaya ama jilibka meel ka sarreeya. War waa khalad, ha eegin adna ha dambaabin, waa cawre e ama calimta ana alfakhida cawratun dheh, war miyaadan ogeyn bawdadu inay cawro tahay? Wa satrulcawra waa in cawrada la qariyaa. Haddaba shuruud saddexdaa shardiba shuruudihii salaada aynu usoo dhigannay bay ahaayeenoo khudbaddana waa loo soo dhigayaayo salaad sideedii oo kalun baa loo arkaa. Walqiyaamu waa taagni cala alqaadiri ninka karaya, ka karaya dadka waa inuu taagni khudbadda ku akhriyo. Haddii haddaba khatiibu yidhaah fadhi baan ku akhriyaya isagoo karaya, waxba kama jiraan bay khudbaddiisu noqon. Waa inuu dadka istaagaa oo taagnida ku akhriyaa khudbaddan, ilan rasuulku taagni buu ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waljuluusu waa fadhiisi baynahumaa labadaa dhexdooda la fadhiisto, khudbadaha dhexdooda ta hore iyo ta dambena waa in la fadhiistaa. Waa xadiidkii aan soo maraynay ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba khudbadood buu noo akhriyey, saxaabadu ay lahaayeen uu dhexdooda welibana fadhiistay. Khudbadda qofku waa inuu la yimaado, fadhigaana waa inuu la yimaado. Waljuluusu fadhiisi baynahumaa dhexdooda uu fadhiisto fowqa duma'niinati salaa, salaada duma'niinadeedii. Duma'niinatu salaad waxaan isku ogeyn intee inay ahaato qadar subxaana allah laga odhan karo. Fowqa duma'niinati salaa fadhigaasuu la iman. Culimmadu waxay u deliishadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam ficilkiisii iyo xadiidu Jaabir. Markii Jaabir uu lahaa, waa xadiid Muslimku uu soo saaray, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu qaa'iman uma yajlisu uma yaquumu wayaqra'u alqur'aan wayudakiru nnaas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu khudbadayn jiray isagoo taagan, kadibna wuu fadhiisanayey, kadibna wuu istaagayey, kadibna qur'aan buu akhriyayey, dadkana wuu waaninayey, wuu wacdiyeyey. Haddaba aljuluus baynu doonaynaa, uma yejlisu waalqiyaam cala alqaadir, xadiidkaa Muslimka wuu ka muuqdaaba, yakhtubu qaa'iman, waljuluus baynahumaana wuu ka muuqdaaba fowqa duma'niinati salaa, salaada duma'niinadeedii in ka yar badan buu istaagaya, waa subxaana allah qadar ka yara badan. Waalmuwaalaatu waa xidhiidhin baynahumaa dhexdooda la xidhiidhinayo. Waalmuwaalaatu baynahumaa dhexdoodana waa in la xidhiidhiyaa. Labada khudbadood in badan loo kala dhexaysiin maayo, waa la xidhiidhini. Waalmuwaalaatu waa xidhiidhin baynahumaa khudbadaha iyo wa bayna salaati salaadana, sidii rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka khudbadaha ta u dambaysa aad ka baxdo ayaad salaada toos iyadana ula xidhiidhin doontaa si toos ah. Wa an takuuna waa inay tahay khudbadaadu bilcarabiyati mid af carabi ah. Khudbadaadana labadaada khudbadoodba ta hore iyo ta dambeba waa inay af carabi tahay, waa siduu madhabku qaatay. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadiisii toona laguma hayo iyagoo afaf kale lagu khudbadaynayo. Haddaad tidhaahdo afka yaqaaneen baa carabi ahaa, oo hadday af kale dadka qaar ay garan lahayn way ku khudbadayn lahaayeen. Xilligii muslimiintu ay ballaadheen ee dad badan oon carabi aqoonin ay soo galeen, dee carabigan unbaa lagu khudbadayn jiray, carabi unbay ahaayeen khudbaduhu. Hadda culimmadu waxay fatwoodeen in la samayn karo oo si maadaama hadafka iyo ujeeddada iyo danta khudbadda laga leeyahay ay tahay in dadka waano iyo wacdi loo gudbiyo, Si dadka loogu fahansiiyo luqadda dadka in loogu khudbadayn karo ayay culimmadu in badanoo kamiday fatwoodeen. Caalam alislaami xataa culimadooda marka la eego fatwadaa way qaateen oo waxay yidhaahdeen luqooyinka kale khudbadda waa lagu akrin karaa. Hal su'aal baad isweydiin kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo kol haddii khudbadiiba iminka af Soomaali lagu akhriyayo, maxaa ii diiday xidhashadiina inaan af Soomaali ka dhigto? Allaa weyn. Inaad salaadda markaad xidhanayso allaa weyn tidhaahdo oo tidhaahdo allaa weyn baan ku xidhan, waan af Soomaali garaynaya. Dee khudbadiiba waa la af Soomaali gareeye, tan anna af Soomaali garayn baan ka dhigaya allaa weyn. Ama markaad salaa atixiyaadkii oo kale ama faatixadii oo kale af Soomaali iga dhiga inaad tidhaa, ma way kala duwan yihiin. Waxaa la og yahay, eeg, alfaad khaas ah ayuu sharcigu ina amray in salaada lagu xidho. Laba lafdiyood isgarab dhigaysa ma waaba lafdi cayiman in salaada lagaga baxo, in faatixa atixiyaadkii alfaad khaasa wey. Laakiin khudbooyinka alfaad khaasa oo la akhriyo miyuu sharcigu inoo sameeyey? Inooma samaynin, oo lagu odhan maayo alfaadaa khaaska ah unbaa khudbadaada a lagu odhan maayo. Adigaa dooranaya saaad u khudbadaynayso alfaadaadu nooca ay kuu noqon. Intaasoo dhan haddaba mid ka duwan baaba jirta. Intaasoo dhan waxa kaaga duwan inaad maxaa lagaa rabay inay khudbaddu carabi ku noqoto, sow maaha? Labadooda khudbadoodba carabi ka dhigo. Waxaad samaynaysaa khudbadaada horena carabi mufasala ka dhigo, khudbadaada dambena inta lagaaga baahnaa sow ma ogid intee lagaaga baahnaa inaad Ilaahay ku xamdido. Dee carabi Ilahay ku xamdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh, rasuulka ku salli, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai dheh, dadka u dardaaran maxaan ku idhaahdaa taqwo, wa uusiikum wa nafsii bitaqwa Allah dheh. Ducadii unbaa iga dhiman, soo maaha? Xagga u dambaysaa dee ummadda uga ducayn doontaa. Intana afkaa doonto dhex gasha markaa, af alla afkaad doonto. Khudbaddii sawta ii dhammaystiran iyadoo carabiya afkayganan ku wataana dee waa af wey, khudbaddii oo dhammaystiran ayaan wata. Halkaa haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen, a'ima shaaficiyaan hadda idinkula hadlayaa, madhabkaan idinkula hadlayaa aragtidiisa. Khudbadaadu markii intaas aad eegteed shuruuddaa madhabka aad waafajisay, maxaa kaa xun haddaad af Soomaali aad inta dambe dadka ugu sheegto? Waxay yidhahdeen muwaalaadkii baa naga xun, muwaalaadkii ayaa naga xunoo afkan Soomaaliga iyo afafkan kale soo kala dhex galay muwaalaadkii bay naga dhaawacayaan. Halkaa muwaalaadkii mee bay yidhahdeen. Xadiis Muslimka ku qoran baa jira, xadiis Muslimka ku qoran ayaa jira oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin soo galay uu la hadlayey baa jira. Dee kaasi miyuuna kuugu filayn inaad qaadato? Kaa ayaa kuugu filan, wax mushkilada male markaa. Wa an takuuna waa inay tahay khudbadaadu bilcarabiyati mid af carabi ku sugan waa inay tahay. Wa an yasmacahaa waa inay maqlayaan 40 40, 40 baa dhegaysanaya, welibana min ahli ljumca ah. 40 dhagoole haddaad u khudbadaynaysid ka waran, ilan dhagoolayaasha jumcadu way waajib bay ku tahe. Haddii nasiibka Ilaahay kugu soo beego meel dhagoolayaasha lagu ururiyey, ama maalinba sheekh lagu qoro meel dhagoolayaashu ay ku tukadaan, masaajid dhagoolayaashu ay ku tukadaan, seed ugu khudbadayn haddaba? Maqashii baa lagu yidhi. Maqashiintan inay maqlayaan qasab ma aha, waa inaad ugu dhawaaqayso qofka caadiga ee dhega qaba marka ayna dabayli jirin, qofku si uu kuu maqli karo waa inaad ugu dhawaaqdaa. Codkaagani cod la maqlayo waa inuu yahay. Waxaa la diidayaa khatiibku hadduu laba waraaqood un qaato oo intuu mimbarka koro un hoos u akhristo, cidiba ma maqlayso. Wuu soo degayo khudbaddii waan akhriyeyna tukiya un buu yidhi, cid alle cid maqlaysayba ma jirto. War ma khudbadaynine, ha ku celiyo khudbadda ninkaasi. Wa an yasmacahaa waa inay maqlayaan 40 40 qof waa inay maqlayaan. Wa an takuuna waa inay tahay kulluhaa gebi ahaanteedu, khudbadda gebi ahaanteedu fii waqti duhri, xilligii duhurka waa inay tahay. Rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam xilliga duhurka ayuu la iman jiray. Halkaa waxaynu haynaa 10 shardi iyo 5 rukni oo khudbaddu ay leedahay. In sha allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.